Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiin Maxamed, oo saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa maanta kulan la qaatay waxgaradka, cuqaasha iyo salaadiinta gobolka Awdal. Kulankaasi oo maanta ka dhacay hoolka dowladda hoose ee degmada Boorama. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray muran dhuleed oo ka taagnaa galbeedka magaalada Boorama. Wasiirka oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Odayaasha sukahayeed imika magaalada saddexaad baan joogay. Kolley waxaa arrimo waxaan u nimi, ama ha noqoto dhul la isku haysto oo meel kanoo xabada ka dhaceen maalmo dhaweydoo maqlayseen oo ciidanka militariga wax isku xabadeeyeen dad shicibi. Arrinkaasaan horta ugu nimi ugu horreyntii, iyo meeshii biyaha iyada qudheeda waxaan ugu nimi arrimo caynkaasaan u nimi. Marka hawshii dhulka aduu intii badneed waanu dhammaynay oo waynoo dhan taasi. Xaggii dhulka la isku xabadeeyey waynoo dhan tahay. Waxaa ka jiray beryahan dambaba, xataa maalmahanba maahee, buuq yaroo hoostu ka guuxaya oo wax saxaana aan la cidi sheegahayn, haddana hoosta buuq ka jiro. Ha ugu dambayso tii maalintii dhaweyd jimcihii markana dhaafay, masaajidada de wixii ka baxaya waa arkayseen, oo culimadii magaalada waaweyneyd ayaa soo fadhiistay salaaddii jimcaha. Diinteena waa nasteexo, oo diinteenu dee ma ogola xataa qofka in la fadeexayo. Hadduu xataa wax sameeyo qofka hoos wax loogu sheegaa, laakiin fadeexadda waa ceeb. Culimmadu waxay ka hadlaysay oo ay lahayd, maxay ahayday, ninkii guddoomiyaha gobolka diintuu caayay. Wax cadna ma ahayn, oo waxa hadalka dhibta sii weyni weeyaan. Waxaa la igu yidhi ninkaas diintuu caayay, dee wax maaha caqli gala taasi. Waxa laigu yidhi, qofku markuu wax cad hayo inuu xayd inuu idhahdo intaasoo qof baan dhaariyey, intaasoo qofoo markhaatiyaalaan dhaariyey. Arrintaasi ninkaa way ku cadday. Markaa dembigaasu galay oo salaada uu jimcaha dambe xitaa la sugadii, hadduu kii hore ka gaadhsiin waayey inuu ka dambe la sugaaba ahayd. Laakiin waxaa la leeyahay ninkaas diintuu caayay waa arrin yara oo de media la geliyo qofka intaa le waa yar arrin dhib badan oo foolxun bay noqonaysaa. Horta cid odayaalo ka hadlayso le arrintaa bal ama way jirtaa ama ma jirto ama wax ka bixisana maan arag. Xukuumaddu waxay damacday in laga soo raro qalabkii biyaha meesha oo SDF biyo waxay tiri meeshii ka soo saari kar mayna, waan ka raraynaa. Somaliland 200 oo meelood oo bilaa biyo ah ayaa jira oo biyo la'aan u ahay jooga. Dee ammaankeeda haddaynu ilaashan karayno oo aynu biyaha u baahan nahay, biyihii dib oo loo soo bilaabi doonaa. Haddaba waxaynu u baahan nahay waddadii waa lasoo bilaabayaa Jabuuti iyo Boorame. Halka xabadee ka dhacda Boorame maanta ama nabadgelya darri agteeda ka dhacda iyo halka qofee la yidhahdo waxaan waa gaalo, way isku wada xidhantay gaaladan biyaha kuwan iyo kuwa kaleba isku wada xidhayin. Halka waxaan idinku yidhi waa waxaa inaad ka qayb qaataan nabadgelyada gobolkan oo biyaha ka qayb qaataan oo idinku askar ka noqotaan, oo cidda xun ee wax samaynaysa waa wax yaro dhifrina, waa qof iyo laba. Waxaa inay idinku gacan kusoo qabataan oo idaan odhanin intiina kale reer hebel bay ahaayeen, oo idaan reer hebel baa waxaa sameeyey ku egine, reer Boorama dhan way saamaynaysaa. Hadde waa inaad qabataan oo reer hebel ka qabataan idinku. Waan tegey goobtii meesha biyaha laga soo saariyey. Dadkii deegaanka waxaan ku uhi alaabtaan imanka rarayaa baan ku udhi. Dadkii way baroorteen, waxay dhahan naga rarin, annagaa ilaashanayne oo annagaa dib dambayse waxaa soo dhici maayaane, annagaa rarayna, hanaga rarin, noo daaye. Suldaan aduguna habar wadaagde waxaa odhan waad sii kala gargaranaysaa, maalin qurana kamaad halo biyaha noo daaya maad odhan. Marka arrinkaasaan doonayey inay culays saartaan.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.